Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirto isgoosyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan, taasoo burbur xoogan ka soo gaaray roobabkii ka da'ay magaalada tan Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maalgelinta dhismaha wadadani ay ka imaanayso sanduuqa gobolka Banaadir, arrintaas oo ah mid ka dhalatay dib u habeyn maamul iyo mid maaliyadeed oo loo sameeyey, taas oo suurto gelisay in la beeqaamiyo dakhliga. Wuxuuna guddoomiyaha ballan qaaday in canshuurta shacabka caasimadda loo adeegsan doono fulinta mashaariicda horumarinta.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka aan dhagax dhignay isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmaddii Ilaahay baa soo daadatay. Warka waan soo koobayaa. Waddadan insha Allahu tacaala iyo waddooyin kalena dib ayaan dhisi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha waddadani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha degmada Hodan, odayaasha dhaqanka, madaxda shirkadda Docol oo dhismaha fulinayso iyo mas-uuliyiin kale.